Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa fariin u diray taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan shacabka Somaliland, waxaanay ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada. Waxaanay sidoo kale soo jeediyeen in laga wada shaqeeyo sidii doorasho xor iyo xalaali ay dalka uga dhici lahayd. Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Aadan Ciise iyo Yuusuf Artis oo dhammaantood ka tirsan guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
In qofku marka uu soo galo goobta halka sanduuqu yaallo uu rabo inuu codeeyo, uu kaarhkiisa la soo baxo, waxa uu eegayaa warqaddaasaa loo dhiibayaa, dabeetana halkaa labaad Kulmiye ayuu isku tallaab saarayaa. Waa inaan isku tallaabtaasi aanay gaadhin liidmaa, waa haddii isku tallaabtu gaarto liidma ay dhaafto, codkaas uu khasaarooya. Marka qof kastaba waa inuu ku hubsadaa Kulmiye oo aragtaan astaantiisu ay tahay huruud iyo yalow iyo labada gabcood isqabsanaya oo ka labaada ayuu codaynaya. Haddii qofku uu doonayo inuu ku hubsado, oo dad baa jira waaweyn, dad baa jira matalan aragtidoo kale akhriskaa, waxay weydiin karaan goob kasta waxaa jooga muraaqib Kulmiyaha, kaasay weydiinayaan, isagaa caawinaya. Marka waxaan leeyahay ku hubsada Kulmiye, ku hubsada labada musharaxe, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdiraxmaan Saylici. U codeeya Kulmiyaan leeyahay, loo diyaar garoobo berito doorashada. Taas waa taa.
Taa nabadgelyadana xildhibaanka ka hadlay, iyaduna waa in la wada ilaashadaa, meel looga soo wada jeedaa ilaalinteeda iyo amniga sugiddiisa. Waana waxaanuna idinku wargelinaynaa inaad si nabadgelya ku codaysaan, si niye aad ku codaysaan, si anshaxle aad ku codaysaan, xisbiyaduna ay u sinaadaan qaabka ay u codaynayaan oo ay si wax u wada arkaan oo danta qaranka wada eegaan.
Reer Somaliland weligood iyo allahoodba iyagaa nabadgelyada ilaashan jiray. Nabadgelyadu waa muhiim, qof yar, qof weyn, oday, waayeel, culimo, tijaar, bilayska, militariga, cid walba waa u dan. Guud ahaan waxaa inaga dhexaysaa waa nabadgelyada, taasaa ugu muhiimsan. Ololii wuu dhammaaday, insha Allah bidnillahi kariim. Berito Isniin oo 13-ka bishana waxaa soo dhammaan doona codbixintii. Waxaa ugu muhiimsan anigu aan ka hadlayaa, xubnaha kalea ka hadlay arrimihii tusaalaha iyo sidii loo codayn lahaaye, waa amniga. Jamhuuriyadda Somaliland waa ogtihiinoo dhibaatooyin fara badan fara badan baa loo soo maray, laga soo bilaabo ilaa markii la aasaasay SNM up to now. Cadowgeedu meelo badan buu ka iman jiray, dabaddaa laga soo abaabulaa, Muqdishoa laga soo abaabulaa, meelo badan baa laga soo abaabulaa. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaantood, saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo waa tartamayaan, kii Ilaahay u qoray baa soo bixi doona, laakiinse waxaa Somaliland oo dhan ka dhexaysa waa amniga. Amniga aan ilaashanno, gacmo aan isqabsanno, aan meel uga soo wada jeesanno cadowga Somaliland.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.